Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefanka kula hadlay Amiirka Dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed. Kulanka ayaa intuu socday waxay labada dhinac uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, maadaama uu ka dhexeeyo mid soo jireen ah lana adkeeyo. Hogaamiyayaasha ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda caalamiga ah iyo tan gobolka, iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda gobollada dalka. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka Qatar ayaa ku soo aadaya 2 maalin kadib markii dowladda Soomaaliya sagootisay safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xamse bin Xamse Haashim. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale Dr. Cabdulaahi Saleebaan Naseer u soo magacowday safiirka cusub ee Qatar u fadhi doona Soomaaliya, kaasoo dhowaan shaqo bilaabi doono. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta xooggan ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, dowladdii horena ay si dhow u wada shaqeeyeen, waxaana dhowaan taliyaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda ee Soomaaliya, Mahad Salaad, oo isna safarro aan la shaacin ku tagay dalkaasi si uu u soo celiyo taageeradii dowladda Qatar ay u fidin jirtay hay'adda NISA.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.